Ururka dhallinyarada ee Gurmadka Guusha ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Hadal ay halkaasi ka soo jeediyeenna waxa ay ku sheegeen inay maanta laga bilaabo hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Waxaan ka soo digarognay xisbiga Kulmiye, waxaan u soo digarognay xisbiga Waddani.
Waxaan u sheegayaa kuwa la tollaaya reer hebelaayey, maanta waxaan u sheegayaa, halka ka caddaynaya inaananu qabiil dhisayn ee aanu qaran dhisayno.
Waxa weeyaan, anigoo ahaa xusbiga Kulmiye, maanta waxaan ku soo digarogtay xusbiga Waddani.
Haddaan ku qanacnay maxay teleen kalsoonida xisbigu nagashaday, raganimadu nagashaday, taageeradu nagashaday, garab istaagu nagashaday, intaba waxaan nooga marakacaynaa inaan xisbigaa maanta wax allaaliyo wuxuu nooga baahdo aan la garab istaagayno.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna cod dheer ku sheegay inay soo dhoweynayaan ururkan dhallinyarada ee Gurmadka Guusha.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa ururkan dhallinyarada ee ku soo biiray xusbiga Waddani, ee ururka magaciisa la yidhahdo Gurmadka Guusha.
Ismaan lahayn dad baa jiri doona gobolka Saaxil uga ololeyn doona xusbiga xusbi xaakimka.
Waxaan maanta soo dhoweynayaa dhallinyaradii gobolka.
Baro oo siraadan ayaa wuxuu doonayaa haddana mar labaad inuu yidhaahdo waxbaan u qabanayaa. Wax qabasho daaye, gobol dhan oo istaadhan buu baktay.
Ku soo dhowaada gama furan.
Waxaan soo dhoweynayaa ururka Gurmed ee ka soo digarogtay xusbiga Jeegaanta kuna soo biiray xusbiga Giraanta. Haddana waxaan bal carabka yaro marinayaa dadka shaqaalaha ah ee maanta ku milmay asxaabta ee calanka Kulmiye madaxa ku duubtay gobolkeenna Saaxil. Waxaa ka mid ah Siciid Jaamac Cilmi Waaberi, waa isuduwe, wuxuu ka mid yahay guddida kaambeynka loo soo magacaabay gobolka Saaxil. Khadar Jaamac Xirsi waa nin macallina, iskuulka Bursada ayuu macallin ka yahay.
Soo fuula doontaa, wixii soo fuulay Waddani ayuunbaa maanta nabadgelaya, cid kaloo nabadgelaysaa ma jirto. Doontaa wixii raacay unbaa guusha hele, doontaa wixii raacay unbaa ayaa nabadgelyo leh, doontaa wixii raacay unbaa ayaanbaa taran dambe iyo wax dambe yeelanaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Berbera.